Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa maanta si wada jira uga qayb galay kulan loogu duceynaya Allaha u naxariistee nabadoon Cali Xuseen Nuur oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Kulankan ducada ah ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee Jubbaland, saraakiil ciidan, siyaasiyiin magac kula deegaanada Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka degmada Kismaayo iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Isu imaatinkan ducada iyo u tacsiyeynta qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistee nabadoon Xaaji Cali Xuseen Nuur ayaa intuu socday waxaa si koox koox qur-aan loogu akhrinayay marxuumka, iyadoo Allah loo weydiiyey in Jannatul Fardowsa uu ku abaalmariya marxuumka. Cabdulaahi Xaaji Cali Xuseen Nuur oo ka mida wiilashii uu ka tegay marxuum Cali Xuseen Nuur ayaa u mahadceliyey guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay kulankii ducada ahaa ee loogu dacoonayay Allaha u naxariistay Cali Xuseen Nuur.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan madaxdii iyo salaadiintii ugu horeeyo Ugaas Cumar Xiirey iyo dhammaan ugaasyada kaleeto ay ka mid yihiin Suldaan Cabdi Cali Sokor, Suldaan Cabdullaahi Cali Sokor, madaxweynayaashii maanta kasoo qeyb gala tacsiyada, Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeen Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, dhammaan madaxweyne ku-xigeenadaas, generaaladii ciidamada kasoo qeyb galay ugu horeeyo Jenaraal Cabdi Mahdi, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Jubbaland oo kulanka ducada ka hadlay ayaa ka hadlay sifooyinkii iyo habdhaqankii wanaagsanaa ee uu lahaa Allah u naxariistee Xaaji Cali.
Waxaan codsanayaa in la cafiyo, inaad cafidaan. Anoo ku hadlaya jifadii uu ka dhintay afkeeda ku hadlaya, waxaan jeclahay reer Jubbaland inaad iska cafidaan xaajiga, aad iska cafidaan.
Cabdinaasir Saraar Maax, afhayeenka hore ee dowlad goboleedka Jubbaland kana mid ah raggii aasaasay dowladda Jubbaland, ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Xaaji Cali Xuseen Nuur.
Qofka bini aadamku waxa waa la dhimanayaa. Ambiyada Ilaahi subxaana wa tacala laga soo bilaabo ilaa yowmina hada waa la dhimanayey. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan uga baryaynaa Xaaji Cali, nin oday oo runtii qaaliya buu ahaa, reer Jubbaland qaali ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu siiyey cimrigiisii. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Jenaraal Cabdi Mahdi, la taliyaha madaxweynaha Jubbaland ee dhanka ciidamada, ayaa Rabbi uga baryey marxuum Xaaji Cali naxariistiisa, isagoo sheegay in Xaaji Cali uu ahaa qof Soomaalinimada ay ku weyn tahay.
Wuxuu adeego u adeega bulshada ayuu ahaa, adeego u adeega maxay ahayde halganka ayuu ahaa. Runtii wuxuu ahaa qof runtii qiirale oo wadani oo Soomaaliyeed oo ka danqada waxyaabaha maaragtay aan ku fiicnayn Soomaalinimada aan ku fiicnayn buu ahaa. Qof jecel buu ahaa xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada Soomaalinimada jecel buu ahaa. Hadda ma soo koobi karno, laakiin waxaan leenahay maanta maxay ahayde Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii Allah ha ka waraabiyo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa tacsi u diray ehelkii uu ka baxay marxuumka oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Kismaayo.
Waxaan leenahay innaa lilaahi innaa ilayhi raajicuuna. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, xildhibaanada golaha wasiirada, saraakiisha, haweenka, dhallinyarada, culamaa udiinka iyo dhammaan waxgaradka reer Jubbaland, waxaan tacsiya tiiraayla u direynaa qoyskii iyo eheladii oo ka geeriyooday, annagoo dhan boo naga geeriyooday, gaar ahaan qoyskii, carruurtiisa iyo xaasaskiisa, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, annaguna Ilaahay gadaashiina fidnaynin. Maantana waxaan leenahay sadaqadaa loo bixiyo Allaha gaarsiiyo, Ilaahay janna fardoos wax ka waraabiyo.
Sabriya Soomaali, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.